Wadataa marka meel dhaxay ku dhuntay cudeynina waxay leeyihin anaa dhibleeya, ciddu waa fiican yihiin, saddex dheri dhexdooday ku gubatay. Marka aniga waxaan rabaa inaa xaaladda kala ogaado.
Maama Daahir Diini, fiiri. Maama, mi maqle? Daahir Diini wuxuu ku dhahaa, maasha Allah, maama sodo fiicanaatay, gabdha ma kuu joogaan inuu ku weydiiyeed. Maama, adiga single maa tahay mise family aa tahay?
Ku kalaa joogto, wallahi inaanan dhisiin. Aniga 14 sana laygu guursado, weligay ninka ma soo dacwood, si sharafaa ninkeeda.
Hadda maama family maa tahay adiga?
Aniga?
Ah.
Nin ma rabaa, ma rabaa nin nacay ani.
Maasha Allah, maasha Allah.
Matalika haye.
Nin.
War Daahir Diini og salaama meesha kiisa waa ka socda.
Ya.
Cajalada nin waa naca, waa nagu cusub tahay kelmadaas.
Hay, kiiskan dhama naga dhameeya.
Maya, waa lagu daa ritaayan qaatay, ritaayan ba kase.
May, maasha Allah, may wallah maama faxfaxata, Ilaaha ku xafido, ducadeena qabtaa, ma fahamta maama?
Amiin, amiin.
Hadduu Ilaahay bal kiiskan waxaa samaysaa maama, saa u geli karta usoo gala, haddaa wax ka qaban weysana qolkan Daahir Diin noogu imo insha Allah.
Insha Allah, bal haddii Alla yidhaa anaa inaan gala rabo, bal haddii Alla yidhaa.
Okay maama, hal mar gabadha ii dhiib marka, hal iyo laba su'aal baan weydiinaya.
Ay, wada hadla bal, waa tanaa hadda iyadaa qadka kuusoo gashay mana.
Waaya. Abti, mi maqle? Waxaan rabaa inaan ku su'aalo. Ninka muxuu ka shaqeeyaa?
100 sano laabeer ku taalo jooga.
Ya?
100 sano laabeer ku taalo jooga.
Waa beeraley.
Laabeeriyo ku taala 100 sano. Xalwo ka shaqeeyaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Xalwo iyo buskud.
Xalwo iyo buskud buu ka shaqeeyaa. Nin dhaqaale haysta marka ma yahay? Baabuur iyo wax ma wataa?
Wax muu.
Okay. Runta sheegaya, isagu ma ka mid yahay ciidan iyo wax ma galgalaa?
Ma ku arkin aniga.
Ah. Odaga sodogaana?
Maya.
Runta ka hadala daarta inaan ku caawisaan, inaan ku caawiyo.
Maya wala, waxaas ma ku arkin aniga, gurigeyga ilmaheyna isku joogo, odaas Baaris waxaas ma
May, qofka filayaa tahay, waa baqaysaa.
Wixiisa lama arka ba'si.
Ya?
Wixiisa maya, ma arkin, waxa la socda ma arkin.
Maxaa u dha, maxaa bal markaas odagan goofley waaye, waa ogtahay.
Oday gooflee waaye.
Ay qariya marka waaye. Oday kuu taala.
Oday gooflee waa buu.
Okay, odaga wejigiisa ma aragtaa adiga?
Daahir Diini.
Ah.
Madax jabisaa meesha jiro, madax jabis meesha, informationada qaar aan laga sheekeyn karin, korka goos.
War waa kula socdaa aniyo.
Wala socdaa, wala socdaa Daahir.
Waa fahansanahay.
Gooflee waa maxaa? Gooflee waaye.
Walaahi Daahir, gabadhan ayadoo yar bay iswaashay, ma fahan?
Nin kama shaqaynaye, Daahir Diiniyow, kor ka goos.
Afar cunug iyo daadan ka
Waa gabadhan haddaysan ii warramayn oo hadda maanta waa xor, meel xoray joogtaa, soo inay runta sheegta maaha?
War aniga maalin walba lee dilaa, maxaa leeyahay, wax leema siiyo.
Laba cabsane waa la dilaa.
Inaad ero dee qofka markuu hadlaya maa sugtaan, please. Ku soco inaadeer, haye.
Ninka 2 door biilo isiyaa, ima daaweynaayo. Maalinba dhirbaa dhaqaa, maxaa dhahay, walaalo ooma mas cafaayad ii soo dhigsaa, ma ku jiri kari. Naaya wuxuu yidhi joog ama bax, adee kuu taala, adee joogto aniima joog intaa baxdan aniima bixin oo iley. Maalin buu ii war xumeyna.
Okay, adiga isaga see isku barateen marka? Yaa weye gabadh iskiin bartay?
Gabar oo maxaa leeyahay xiwaadna Salaax Axmed Kadi, xiwaadinta wa.
Ya?
Gabar Salaax Axmed Kadi la dhahaya iskeen bartay. Eedaa weedow degneed, ana maxaa jooga Shiirkule. Shiirkule aa joogay, maxay tiri soo baxay raac. Waa raacay. Ninkaas hal habeen le ishu kaasana kadib waa is guursani le.
Okay, gabadhaas intee baa istaqaaneen?
Gabadhaas waxay hooyaday ay qaraabiyiin, hooyaday ay taqaano ay qaraabiyiin, waxay iska seen eedaa raraaci jiray marka. 2018 iyo aad bisha koowaad.
Weyday iyo meesha hadda joogtid meeqay isku jiraan?
Weedow iyo baar waxaa waa isku
Managa naqaana wax.
Cabaare baaburyaal la isku raaca be baabuura la raaca.
Meeqa saac baa u soconaysaa?
Saacadeeda ma fiirna, laakiin xoogaa cabaara loo socdaa.
Daahir Diini.
Habar, 30 minute aa loo socdaa, 30 minute.
2008-dii haddii la baray oo 2013-kina isha Kenya laga soo dhoofiyey, maxaa qaldan meesha?
2013kii ayadaa Soomaaliya laga kaxeeyo, Kenya loo waday, saas weeye.
2015-tiina waa imaaday bisha koowaad.
Haa, saas weeye, sax.
Niyow Daahir Diiniyow, niyow Muqdisho iyo Xamar wax kama taqaanid. Abtiliibaana wixii fahmay, ma fahanti niyow?
War aniga waa fahansanaya, waxbaan idiin baarayaa idinka degdegayay.
Weydey fiiri. Niyow weydeyna maaha, weedow dhan niyow naga hadle magaca kaa qaldan.
Weydow haa. Weydow haa.
Weedow.
30 daqiiqaa loo socdaa weydow iyo
Cabdullaahi Diifle adeerkiisa ma fahamtay?
Ii kaadi marka, ii sug hal daqiiqo.
Muqdishaa ka hadlaysaaye in Minneapolis aan isweydiin karin xataa.
Fiiri.
Waxay ku dhacday waa la kala cabsadaa
Haa wallahi.
Meel laakiin kaalay, aniga waxaa rabtaan ma ii sheegaysaan meel Muqdisho u jirta 20 daqiiqo?
meesha.
Maxaa dowladda ma joogta halkaas?
War lama tegi karna meesha cabsi cabsi oo
Daahiro waana duqeynaysaa, maan dhaaf Daahir Diini, maan dhaaf tolaalow Muqdisho amnigeeda lama sugtide.
Daardiino ciyaara wadaa wallah. Meeshaas waa meesha askarta, waa
Daahir Diini walaalow, Muqdisho amnigeeda ma
Diini
meesha askarta Soomaaliya
dhaaf.
suuqa xoolaha xataa dowladda kama talisaniyo suuqa xoolaha iyo soos.
lagu laayo wey Weydow. Waa lagu laayay, waa lagu laayay.
Daahir Diini, meeshaa ka hadlaysa dowlad ma joogto, meeshaa ka hadlaysa dowlad ma joogto, weedow niyo. Na wareerin.
Marka noo sheeganayna dowladda inaad tihiin.
Ana wareer.
3000 oo kilomitir baan ammaankeedii sugnay, 3000 oo kilomitir oo aanan cidna joogin.
Adikoo ah adikoo ah.
Idinkuna Xamar meel 20 kilomitir u jirtaa leedihiin lama geli karo, lama hadlo.
Ah, laba boqol oo laba boqol oo qofoodaa joogtay, 3000 oo kilomitr, 200 oo qofoodaa joogtay. Maxaa yaa jooga?
Hadda laba dee wixii baada ka warqabin adar gacli kama warqabtid. Ilaahayga naftay geliyey baan ku dhaartay saan inaynan ku noolaan karin. Anyway, su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso gabar yahay. Waxaad tidhi gabar saaxiibtay ah baan israacanay, weydow baan tagnay, maalintii ku xigtana waa i mehersanay. Ninka miyayna isu shukaansan?
Maba ishukaansaneeye, ma habeen jimce i waday meesha isku aragnay. Lambarkey waxay i warsan waagaas waa cayilnaayay, maasha Allah ahay kaaliska arigay. Waa heshiin kadib markiishin hooyo wax ma u sheegin walaweeno i waday.
Wala weyn oo kusoo mehersaday.
Way soo marsay guri laga keenay awowey suuq xoolaa joogo. Asaa la sheegay waxaa xoolaa la siiyey kadib sidii
Awowgaa ma loo yimid mise waa lasoo wacay?
Waa la wacay, waa u tageen.
Way u tageen. Ma asaga ninka ma ku jira dadkii u tegey?
Maya, aabihiisa lee ku jiri.
Okay, meherkaaga muxuu ahaa?
Meherkay 100 ahaa.
$100.
Adkaat.
Ujeejeen qabiilkaaga maxay ahayd?
Yaa
Ujeejeen miyayd gabadhu? Baadacadde.
Cadde.
Baadacadde $100 baa lagu mehersadaa, Abgaal ku mehersadaa. Stos ansixiya Soomaaliya annagu waxbaan
Waa khaldanta Daahir Diini, saas maa sheekada.
Askari oo baadacadda laguma meersaday gabadha yar waa la sirsirta ma
Sheekada sheekada saas
muudgal muudgal
gabadhan waa
maahan.
niyow, muudgal
gabar yaroon
No, no, no.
ka fogow sheekada,
waryaa anaa jooga meesha
No,
ka fogow sheekada,
baadacadda imaan.
no, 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 anaa fahansiina saas maaha.
shuruudda ka fogaada,
Daahir Diini, dhegeyso, annaga
Yayow.
ka fogaada shuruudda.
tubaraaxa nooga dhiginay, dhegeysanayo. Annaga haddaan nahay dadka dhankaan dego, ciyaal xaafadaana, waxaan aaminsannahay meher kasta meherkuu ka raqiisan yahay inuu gurigaas ka baraka badan yahay.
Baraka beel guurkaas waa dilay gabadhe.
Annaga mama naqaan, mama naqaano.
Maxaa baraka?
Fiiri, jacayl waqti lagu dhumiyo, xil waqti lagu dhumiyo ma naqaan, ma is aragnay waqti naftaa ku jeclaataa, fahad
Okay, ii kaadi marka,
Gabadhan waa la afduubaniyo.
fahan ciyaartaas.
muudii gala.
War fiiri, war Daahiro, warka ma rabtaa, warka ma rabtaa?
Ilmaa muudii gala marka hal daqiiqo.
Gabadhan waa la afduubaniyo, waana la mehersadaniyo.
Ii sug. May sug inaade sug, fiiri abay. Habeen maalin jimcaa baa tagteen, markuu ku meersadayna ma sabti bay ahayd?
Habeen jimce ahayd, habeenkaas isbaranay. Lambarkii waxay qortay, muxuu dhahay habeen dambe kusoo waca oo yiri kusoo fikir aan beebeen
Xaggee seexatay marka habeenkaa? Xaggee seexateen adiga gabadha?
Habeen gabadha sidaasina gurigooda iskaaga hoydeen. Meesha gabadhaa la jiiftay, gabadha la jiifa jiraasin meesha wiil saaxiib gabadha ani oo saaxiibanahan ayada ninka saaxiib waa labada wiil saaxiibbay ahaayeen.
Xaggee seexateen? Labadee wiil baa saaxiib ah?
Daahiro, ninka meequu jiraa dheh, meequu jiraa dheh, ninka nin weyn miya?
Ayada midkaan guursanaya saaxiib ahaayeen.
Inaad Cabdulow sug ya ii soo qorano.
Midkaan guursanaya gabadhaas ninkeeda saaxiib ahaayeen.
Waa la soo qoraa magaalnimo. Maxaa tiri?
Gabadha saaxiibtay iyo midkaani oo guursanaya saaxiibay ahaayeen aqoon ninka iyada qabay.
Okay, gabadha ma la qabay iyada?
Haa, waa la qabay.
Ninkii qabay xaggee buu joogay? Ma la socday mise meesha weydow buu joogay?
Way isla socdeen ayaga habeenkaas meesha ugu arkiyaani.
Haa, waxaa israacdeen adiga iyo gabadha saaxiibada tihiin iyo ninkii qabay.
Maya, ise meesha joogo ayada waxay imaatay imaatay iyadoo
Daahir Diini, siyaasadda waxaa waaye gabadhan gabadha saaxiibada ay yihiina nin kala qabay, gabadhii saaxiibada yihiina loo diray.
haa shiirkooda aan joog Habarirtii la joogay, habarirtii islaan u aaday, waxay tiri saba caawa ila soo jiifo.
Fahad.
Abaa hal mar
Haya.
Gabadhan waa lasoo dalbada, waa lasoo dalbada.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Ila soo jiifay tiri hayaa dhaha waa raacay.
Daahir Diini.
Habeenkii markii raacay meesha oo siiga joogay.
Abaa hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Waxaa dhamaysee Abtilibaano.
Daahir Diini. Sug hal mar, Daahir Diini. Ishkaa ku fahamsiinaa.
Haya.
Gabadhaasaa soo kaxaysay gabadha, kaar jaallaa loo tuuray, ka kaarka jaallahee daftay nabadii waa lay taagay. Caawa alla adduunka meesha ka joogta waa ma ogo, waa laga adeegtay. Waxaan waa jiraan caadi iska dhig meesha nacnac.
Ma anigu waa fahansanaya Abtilibaanow, nin fahmi waaye maahiye, waxbaan daba taagana.
Ha ha.
Nacnaca iyo bajiyaha iyo saambuuska iyo isbandheska iyo waxaas meelaha cacda lagu suubiyo oo Londonta aad joogtid, meelaha macmacaanka lagu suubiyo waa meelaha gabdhaha ay jecel yihiin. Korka gooso baashi.
Waa kula socdaa. Okay, fiiri, habeenkii waa tagteen, waa seexateen. Habeenkii ku xigeen waa israacdeen, magaalada meel kale aadeen.
Maya, maxay dhahday? Wiilkan bara camal ee tiri, ani waa bartay, hebelaa la dhahaa, Nuura Allah iska bar, gabadhaas Allah iska baro, iskeen bartay.
Meeqa sano jir buu ahaa?
Ani sanadkiisa ma weydiininbu.
Haddaa qiyaastid, ma nin weyn baa? Ma kaa weyn yahay? Ma aad buu kaaga weyn yahay? Ma isku dhadhow yihiin?
Ani waagaas 10 iyo maxaa jira, 8 sano jiribo.
Asaguna? Maxay tiri maamada? Maxay tiri maamada? Ii dhib hooyo, maxay tiri?
Waxaan dhalinteeda uma taqaano maskaxda, waxaa maskaxda ka yuyubsay naagta, maskaxda ka duqowda sidii loo abjuusay, maskaxda ka duqowday dhalinteeda taaba kasayso. 18 iyo 8 sana xagee ka jirto? Markay isguursanaayeen 15-kay markaas madax gelisay. Horta Liibaan waa ku salaam, wallaahi bilaahi nin culus.
Marka Abdiliibaan waa la taqaanaa.
Meesha maanta waa lagu kala waa lagu wada dhan yahay.
Waliba maamadu waa xariifad wey, maamadu waa clever waay.
Wallaahi gabadhaan horta ciddaan godob weyne iga
Ninka maxaad adiga fiiri, su'aal baa ku weydiinaya. Ninka maxaa ku qiyaasaysaa adiga?
Nambarkaabana ugu fariisto.
Maama, ninka maxaad ku qiyaasaysaa? Intee sanuu jiraa bay kula tahay?
Waa adiga cidda curadoobu u yahay, adi 30 sano camal waa jiraa, hadduu labadoo sano u helisaa wala 33
Hadda teleefon niclaa way haysaaye. Maama, adoo meesha taagan ma noo wacdi oo la hadashi?
Noo wac balaa hela.
Asuga aamusano please. Qofkii soo baxa waa dagaalamayna, ogaada.
Oo wacbal mucjisaa jirta. Niclaa intee lagu xiriirinaye? Balaayo qoorta ii gelaysa gabar waxaa loo nacaa waxaan waaye markay dhalato inay ii saqiirtaa ii roon. Waxaan eberkeeda waaye, wax ay kala gashato maba jirtabo. Ninaa la raacay hay maqasho waana iska guursatay, anigana waddanka lama joogin. Wallaahi dhibaataa jirta. Ma haysatid miya? Madub dambe dadka kale ku gashan weyse taleefanada dadka kale ka wac oo kale waan u malaynaa.
Lambarkiisa kor bay ka taqaanaa. Maasha Allah. Aad iyo aad. Annagaa dadka si lugaha la galna.
Sug, ha wacday, sug.
Nin iyo naagas qaba waa ka aqoonay ilmaha baabaskooda soo dhiib markay dhahaysa lamarka ka qorad balaayaa jirtee.
Bal maama la hadal. Annagu waxaan rabnaa maama inaan adna ku caawino, gabadhana caawino.
Indhaha laa iga rido inaan jirana wuu maqla walaashay. Ana meesha aan ugu imaado gurigeeda kusoo degtay airboortka jimcadii markay iga soo wado, jimcadii hore aheede tacbaanay aheed, waa iga jirata 3 maalin ah. Walaashay nafta ima ka dhacdaan ima ka socotaan siri ayadaa ku kor murgo, anigana waa kasoo kor dhacay. Ilaa haddaas aan kula hadlaayo xanuunsana. Goormaaba dad wacaaba ma dad la hadla, asagana ima soo wicin, hataa ima qaymay.
Hadda inaad gurigaa joogto gabadha yaa u sheegay?
Iyada waa ii timid soo maa.
Adaa wacay mise iyadaa kusoo wacday?
Aa, iyadu way ogeed ba inaan soo degayo, laakiin cidda dhan qof ii wacday ma jirto iyaga dhan. Maba isoo hataa ima soo raadin wax yar xataa.
Maama, bal la hadal.
Dadkaasaa rajo laga qabaa markay maba qabanaayo, waa kasoo nagu dhegaysana.
Sug.
Meeshaan dhibaa jiro marka.
Arrinkan maamada hoos ha u dhigto, hoos u dhigto saaxib. Maama, adigu jilbalaabo, wixii ka soo baxan nala soo wadaag.
Saasay ani hadda intaan
Maama, maama, waxaad samaysaa hadda waa qaban waaye soo maaha? Hal mar ku celi.
Af caday kugula hadashay Daahir Diin, af caday kugula hadashay. Arrinkan waxbaa jiray ku tiri inaan u jilbalaabto waay ka sug Daahir Diin.
Arrintan weydowga la sheegayo.
Haa.
Weydow meesha weydowga ina lagu qashaabo weygooda inaad tago oo horta moogiye oo u dad badsadeen ya weydowga la sheegaya bal aan tegi rabaa wixii iga soo
U dad badsa maama, u dad
Maama, hadda maama malagaagi doonata.
Meesha shalay aa ceelasha tegay, walaashay aa ugu tegay, wallaahi waaba dhul aan muslimba degan muslimba.
Ceelasha waa shidantahe.
Maya, meesha iiga degaan meel xun waa. Wax kasta calaf, wax kasta calafkaa ku geynaya, dhib ma lahan. Meel kasta waa naagna waa u raacdaa, naagna nin waa guursada, waa xumaynaya ama waa samaynaya, laakiin anigana meel uga soo haraan rabaa, ma fahantay? Walaalaheeda Soomaali waxay ku caawin karaan hadday ku caawiyaan waa alxamdulilah. Marka haddii wax hadaan la caawin karina waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda
May maama, gabadhan waa caawinaynaa, waa caawinaynaa. Bal hal mar isku day inaad ku celisid nambarka, hal mar wac.
Wac bal, waa ku celceli. Adooga ma wacnaa na adooga ma waa wacdi.
Odaga wacaa.
Wac bal odaga balaaya isagana. Waxbaa qoorta la ii geli taydii
Asiga ma qabana, waa kana maqashida.
Adooga.
Odaga lambarkiisa ma kasay.
Sodogaa lambarkiisa aqoon weyse. Maa gabadha odaga sodogaa lambarkiisa aqoon. Waxaanoo kale ii jooga saan yeela Soomaaliya faatixada ii sooma. Waa dhibanahe. Laa dhiba i haysto.
Laakiin maama, soo lama oran karo naftigaagu gabadhan waa dayacday, sababtoo iyadoo 14 sano jirta waay Xamar u keentay oo adigoo aan hooya aabaheedna dhintay?
Waa dayacdaa iska leeda, waa dayacdaa adi iska leeda. Gabadha dhibkaan ka mara war mu haysaa? Depression aa igu dhacay dhinacaa dhanan la ahani.
Aya.
Intaa ka wada waxaa yidhi waa gabar meelahaasaa lagu kufsan karaa. Wadaa eri Kenyan geey, Nairobian geey, City of Kenya. Waxaa yidhi madarasaan ku geyna, saansaari sunna ii dhigo, dhar waaweyna kuu soo jar ah ii dhigo, wadaad noqo. Iskuulna waa ku geyna, cilmi iyo maadiba baraan dhehe. 14 sano ayadoo jirta aan 18 sano sharci uga jira. Sharcigeeda 4 sano ka weyn yahay. Naag waxaan ka dhiga Kenya oo baalkiya citizen Kenya, ayadoo ficil ka qurux badan oo nimanku saas carabka u lalinaya si leeyahay. Ay tiri taagay raxmaanka inaana joogaynin. Ma lugaynahay tiri, magaalada maan ka baxaa mase waa idire?
Bal weydii ninka, xiriir miyay lahaayeen? Xiriir bay lahaayeen.
Sug, aniga markaas ninaa i qabay, ninka i qabay wax rabto, wax alla waxay rabto, anoo tooshla wataa ayada Samson loo gada saas u kala aadaya. Wifi loo soo xiray, guri khatarahuna dejiyey. Wuxuu dhaha qolkan gabadheyda iska leh, qol dhanaa loo sharaxay, relaxiyaa la siiyey, supermarketaa la geeyey, wax alla waxay rabtay soo adeegatay. Wax alla galabtiina gacantaana lacag loo geli jiray, subaxiina gacanta kale gacanta loo geli jiray. Saasaa loo dhowdhowri jiray sida xabada kuna. Maba idinla noolaanayay tiri. Ciddeediiyaan u yeeray 2 habeen aan baadicaddaha gurigay ku marti qaado. Ma joogayay tiri. Maxaa ku qanacsan tahay? Iskuul ma lagu geeyaa? Maya. Ma shaqaysana? Dukaan ma ka shaqaynaya? Maya. Hooyadaa mala jooga? Ma rabi. Saa lagu yeelaa? Iskuul maa diida, dugsi waa diida, wax kasta waa ma rabiyay tiri. Maxaa lagu sameeyaa? Xamar ha la ii diro. Doolar iyadoo farqaha ku wadato doolar.
Xamar yaa ka taqaanaayo ku degaysaa ma tidhaahdeen?
Maxay ugu dag weysa duqaan hadda ninka kula xidaday ayaa joogay, walaalahay oo dhamaa joogay, ciddeenii dhamaaba tuuranaan ku dhehe ilaa hadda gurigooda joognaa.
Oo ayadoo noloshaas ku jirto may weydow ka doorat iyo bustaas iyo ciidda.
Wallaahi bilaahi tallaa, salaad xalaalaha ii dhowrani. 5 beri markay joogtay ee tiri shalaytadaydiyey, intana xabadaa ka dhacay, intana xabadaa ka dhacay, balaaya ay qaaday ee i celiyay tiri 8 sano 8 sano.
Oo marka maama dhegayso, Odagaan sodoga miyay is yaqaaneen xilligaas?
Maxaa iska yaqaanin? Mid balaayo aniga kor aan iska koraad aan uhay oo weydooga ayadana lagu qabo ciddaan qabaana ay isbarteen. Markay isbarteen waa la haada weydoogay geysi. Weydooga markay geysay ninkaana is arkeen. Taas ninkii qabay iyo ninkaan wixii balaaya is aragtay un. Ciddaan guursay tiri, anina waa qabaa. Meeshiyaa lagu jaquuqsaday.
Waa lagu jaquuqsaday, haa.
Toddoba celiskii abgaalaa la toddoba celiyahe. Toddoba celiskii maar naga tag warkaaga marbi. Toddoba celiskii yaa waxaa la geeyey Buulo Berey meel la yidhaah oo baadicaduhu degaan. Duqiyaa la xididay, ree abti aawo lama dhihin, oo waxaan ku dhaha hooyo aawo lama dhihin. Aniga waa iska aamusnaa. Maalinteed markay ay tiri sodoga ay soo dilay, aa sodoga la iigu dhiibay. Waxaan ku yiri gabadha animaa ila xidida? Maya. Aabbihii hooyana ahay ma ogid? Haa. Wadanka ma ka maqnay? Haa. Sababta waxaan dhahay dhibaatada ay igu soo sheegaysa maxay tahay? Ana dheefkaamaba rabee. Hadalka badan ay dhiba maanta meeraa la iiga dhigan yahay. Wuxuu igu dhahay weligay ma ku dhibayaan eri. Mayuu dhahay. Xalaal caleeg. Weligay wax isiiya ma idin dhaha? Waa maya. Gabadheed maxaa igula xidhiidi weyseen ma idin dhaha? Waa maya. Marka adiga gabadha aa isdagaashiin awoowu daleefka inta idinka dansada aad shalay kula xidideen ciddayda, waxaa ihi walaalay ani ila dhashay, walaalay ani ila dhashay ma idin xalliyaan? Haa. Haye, baa iga tirsanaysiin? Xalaal caleeg oo qof fiicanaad tawdhaa boqolkiiba adduun qof kulamida ma arkin oo dhaha hooyo fiicanaad.
Hadda laba qof oo kala gedisan waxay leeyihiin wiilka gabadhan qaba hoos buu joogaa baa la yidhi, waana dhegaysanayaa.
Waana dhagaysan karaa, waabana dhagaysanaa. Life waa taleefon uu haystaa qadli beenna ani hadal
Anaaba waaba la ii sheegay.
Fiiri, aniga ee qof weynaa ahay.
Telefoonkiisa ma
Qof weyna ahaa ani mujeedaa, hadalkaygana waa xisaaban yahay. Wallaahi bilaahi ayaan ku dhahay adooga in waxaan ku dhahay adeer ma ku dhibo weligay, ma i dhibo, xalaal aleeg. Loo xumayna gabadh saan u dhibaataysada goomanka labadeena anaa gabar eh, gabadhi saan u dhibaataysan oo 10 mar iisoo cararaysa, iisoo cararaysa.
Maama, jirkeeda kale ma fiirisay? Waxay ku leedahay jirkeyga dhaawacyo badan baa ku yaalla.
Way iga qarisay dilkan. Ani saaka anoo Hal dhan anaan hurdino qof awaaga iigu baryay waxaan maagsalaas wax kabacdi waxay irseeco iyadoo oynaysa isoo wacday. Waxay tiri aniga waa dilanaya, tiri qof ganiin iyo gadaysana waa 20 senti, xataa qof ganiin iiga bixisa waa iska ooyay. Aniga meesha ooyin la fariista, anna meel quran saara ka ballansanay.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadha ninka qaba garanay waa 30 jir. Sodogu meeqa sano jir wey? Nin intee la eg wey?
Aniga soo dago maba aan arkin, laakiin wiilka aniga hadda ka hor video call maalin ku wada hadalnay, sawirkiisana way itus intaas bis. Weligiisna halow ima soo dhihin markaas.
Sawirka ma haysaan hadda? Sawirka ma haysaan?
Ma hay sawirkiisa, asagaanan ba aqoon sawirkiisa inta ka haya abriiro.
Iyada bal weydii, iyada ma haysaa?
Sawir ma ka hayay.
Ya.
Okay, fiiri, odaga sodogaaya ilaa meeqa sana hadda iyada macal ma qiyaasi karto qofka agekiisa, macal ninkeeda intuu jiro ma qiyaasi karto.
Maya, museyga 70 jir camal waaye, 70 jir camal waaye museyga.
Ah, nin weyn waay.
Toos ilmaha yaryarka ayagoo video igula hadlaa, hooy hooy idhahay, video igula hadlaa, ay dhaheen aabba Muuse la hadal. Markaasaa museyga waan la hadla. Marka adeer see tahaan dhahay, maamada sidoo kale toole cidda af fiicana kula hadlaa, iyagoo gabadhayda xumeeya aan u jeedan af fiican haddana kula hadlaa. Maxaan sameeyaa? Afar cunugaa meeshii taala sumaqadaa.
Wallah waa runteed, alla maamadu sharaf badan.
Anuu ilmahan ma kori karin, ayagaa agoon iyo rafaad kula soo rafaadan kusoo kori, xaggee geynaa marka?
Okay maama, wiilkeeda marka war baa soo dhacay. Nairobi markaad joogteen magaalada Isliiso miyna joogin, miyna deganayn xilligii ay kaasoo tegeysa?
Haa, Isliyaan joogno.
Okay, gabadha Islii kula deganayd, hataa waxaan kuu sheegi karaa dabaqa aad deganaydeen. Gabadhaada iyo ninka adiga ku qabay wax dhiba oo dhex maray miyaa jirta?
Wax dhiboo dhex mara mama jirin ba, ayadaa nafteeba u keentay ninka, asaguna nin baariyo ahay, wax kastoo u sameeyo, wax kasto.
Maama, iyada weydii, u kaadi, arrin baa soo dhacday, qof baa laba qof baa
Agteeda joogtana ma u adeegayo, ma u adeegayo.
Ninkaas nin maskiin oo ahaa, Sheekh Yuusuf aa laba dhintay, Ilaah u naxariiso.
Facaaga ku kormarsha.
Ficaygo iyo kormari wax alla waxaa raaliisii jir aabbahay camal oo ahaa.
Wax dhiba uu kuu geystay ma jirin?
Wax dhiba ma ii geysaninbo.
Wayfa hadda ii xiran madaxeeda.
Wayfo ii xiray, wax walbo ii samey jiray. Telefoon muxuu ii waaga Samsam markaas loo kacsan yahay ii gadiyey. Waxaa rabtid cun, waxaa rabtid qabo, waxaasaa rabtaa dhah, waa isii jiri.
Okay, baadicadaha ma keligaa baa horta mise qof kalaa kula dhashay?
Maya, Saddex kale waaye, laba kale, laba.
Aawo Saddex labadii kale aawo?
Labada kale mid maxay jirtaa sheegay Nairobi ay jirtaa, wiilna South Africa oo jiraa oo mataankeyga ani.
Okay, bahda kale oo Saleebaankaana?
Saleymaanka mid muxuu jiraa sheegay Mombaasa, midna oo hooya guriga soo tagatay.
Oo Nairobi jooga?
Mhm.
Ah. Okay.
Ninkaas nin fiican waa Sheekh Yuusuf baa dhihi jiray, Ilaahay jannada ka waraabiye.
Ani wax kale qof baa wax kale ii sheegay oo idin yaqaana oo reer Nairobi baa isla ahaydeen.
Muxuu ku
Hadda ma rabo inaan dee maamada waayeelka hadda xanuunsan inaan wax galo, laakiin
Maya, maya, xaaraan ii dhib.
Ninkaas nin fiican ahaa.
Xaaraan caleegaan ku dhahay, xaaraan caleeg. Ninka ila soo gacan qabtay waa ninka ila soo gacan qabtay. Ilmahayga aabba waxaan ahayn ma uusan dhihi jirin, aabba waxaan ahayn. Ilaa hadday jecel yihiin, ilaa hadda.
Ah.
Ninkaas nin dhuundhuuntaba ma ahan, nin wadaada waa Sheekh Yuusuf, Sheekh Shariif oo Sheekh Yuusuf, Sheekh Shariif oo Sheekh Cali mayaa la yidhaha. Waa nin culuma, waa nin sunan wal jamaaca ah, ma fahantay? Waana
Ma Saleebaan buu ahaa sooma? Saleebaan yuu ka ahaa?
Leebaan ma aha ninkaas, waxa uu ahay Ruqba. Ilaahay khayr ha siiyo reer Marko.
Yuu ahaa?
Qof kastaa taqaa, dad badan oo yaqaan meesha ku jiraan. Ilaahay Jannadii firdowsa anooba aabba ii yahay, dhaaf, anooba aabba ii yahay.
Yuu ahaa? Yuu ahaaba baa tiri codka kaa go'ay.
Duruqba waaye.
Duruqba yaa la yidhahdaa marka?
Reer Marko kasii sidoo.
Haa, Soomaalida cadcad weeye.
Haa, Soomaaliha cad waaye, Albakri waaye, waa isaga Cumaan u dhashay, waa Soomaalida oo inta ku dhalatay, sida hadda muwalidka oo kale. Cumaana u dhashay, Cumaaniyo ahay, Albakri oo ahay, Duruqbo waaye, waa reer Marko, reesha Cali mayaa la yidhaha. Waa cid wadaade ah oo culumo ah oo la kasaayo.
Waa la yaqaanaa ree Xamarweyne waa iyo ree Marko Xamarweynena.
Maasha Allah, ka sharafi karaama. Anooba aabba ii yahay, anooba aabba ii yahay ilmahayga.
Gabar hooyadeeda joogta oo Nairobi joogta, Xamar oo xilligaas dagaal ka socday oo shiddo ka jirtay, inay u soo cararla meeshaan, arrintaa weligaa ma
Wallaahi maanta gabadhan maanta naag education lay ahaan lahayd, calafaan u gelin boogiye. Aniga waxaan rabay cilmi maadaba inaan baro, maadaama aan mas-uul ah, mas-uulanka ah. Hadda dhibaatadeeda waa idhiba, ilmihii kama tegi kara, ayadu waa dhibaataysantaa. Waxaan sameeyo stresska igu dhacayba waa ayada saan uga fekeraya.
Maxaa la samaynaya? Ayadaa god waraaba isgelisee.
Daahir Diini, weather is not easy. Waa buuraha Boosaaso camal.
Haa, wallaahi eeyaa ku noola isleedahay. Shala koraan uga jeeday anoo gaari ku socdo. Eeya ee meesha eeyo maa ku noolaan dhaha, dadku ma noole. Waa qaraacma markaa meesha inaa meesha ogaa ay kasoo tagtamay meeshaan soo gashaan dhah. Calaf calaf ma la celi karo.
Daahir Diini oo go'aan maa gaartid?
Inaad go-aanku waa cad yahay. Hal mar baa jaanis waxaan siinaynaa ninka bal oo sodoga in la waco. Hal mar ma wici kartaa maama?
Waa laba waa laba waa laba.